Door wanaag saaxiib, sidaa u dhantii meel kasta dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kuugu horeysa channelka, subscribe noo saar, like, share, comment si uu asxaab badan uu gaaro. Intaa kadib, maanta horyaalada jira, kuwa caalamka, kuwa la yaqaan iyo kuwa la aqooninba, maxaan kasoo xulnay afartan kooxood aa ujeedaan. Waxaa ugu horeysa Cadiz iyo Athletic Bilbao. Athletic Bilbao waa koox adag oo labadan kooxoodna waxay ka dhisan yihiin horyaalka La Liga. Marka Athletic Bilbao, sidaa ujeedaan, waxaa inoo saaran double chance. Waxaa kusoo xigta Fenerbahce iyo kooxdan kale Konyaspor la dhahayo. Marka Fenerbahcena waxaa ogtihiin horyaalka maxaa Turkiya Super League ay ka dhisan tahay, waana koox adag run ahaantii, 5 iyo 6 meelahaas ayay dhiibtaa. Marka sidaas ay tahay way badinaysaa sidaan ogahay, laakiin macnaha laiskuma haley karo wax walba, waxaan waa ciyaar. Marka sidaas awgeed waxaan dhahay double chance ayaan saaray maadaama away ay tahay. Athletic Bilbao sidaas ayaan u saarnay away inay tahay. Kooxdan kaleeto iyadan waxay ka dhisan tahay, umaleynayo Bosnia ama waxay ka dhisan tahay Estonia. Sida ujeedaan, waxaa Harju allaha Bosnia, waxay Estonia ka dhisan tahay. $27 ayaa saaran kooxda kale, balse maadaama way badinaysaa aysan waxweyn ay saarneen, laakiin annaga waxaan isticmaalnay saddex gool inay ka imaan karto, wayna ka imaaneysaa. Waxaa kaloo kuu soo haray kooxda ugu dambeyso, Darul Taksim iyo Maleelka, kooxda United la dhahayo. Iyadana sidoo kaleeto waxay ka dhisan tahay Malaysia Super League, waa ay ka dhisan tahay iyadana. Marka ayada maadaama iyada $23 saaran, iyada way badinaysaa anaan. Marka intaas oo keliya ayaa maanta soo xulnay, 100%na waxay noqon doontaa insha Allah weyn ay noqon doontaa. Marka koodkana waa kaasa. Ciyaar waa iska nasiib.